Si aan u ogaanno xaqiiqda ka jirta furimaha hore ee dagaalka, waxa aan la safarnay kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safar saacada qaatay kadib waxa aan soo gaarnay degmo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan dowladdu ay la wareegtay. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee soo gasha gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmo kooban gudaheeda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkan maamulayay muddo ka badan 10 sano. Guud ahaan dadkii shacabka ah ayaa magaaladan isaga barakacay kadib markii ay ka baqeen in magaaladan oo aan wax dagaala ah ka dhicin ay suuragal noqon karaan in dagaalla ay ka dhacaan. Laakiin xaaladda guud ee magaalada ayaa ah mid degan, mana jiraan wax dagaalo ah oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Saraakiisha horkacaysa howlgalka lagu qabtay degmadan waxa ay inoo sheegeen inaysan jirin wax dagaalo ah oo ka dhacay gudaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u kuurgeli doonaa xaaladda guud ee degmada, dadkii shacabka ahaa ee halkan ka barakacay halka ay hadda ku sugan yihiin, iyo waxa uga qorshaysan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka horkacaya ee degmadan gacanta ku dhigay iyo maamulka degmadaba dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay degmadan. Runirgood waa degmo ku taalla Koonfur bari ee Shabeellaha Dhexe. Waxa ay qiyaastii 240 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho. Waxa ay xad la leedahay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah, degmada Cadaleh oo dhanka Koonfur galbeed ah, Aadan Yabaal oo dhanka galbeed kaga beegan, iyo Badweynta Hindiya oo dhanka koonfureed ka xigta. Dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha. Waxay ka mid tahay degmooyinka dhul ahaan ugu baaxad weyn degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hoos yimaada tuulooyin badan oo dhaqaale ahaan ku tiirsan degmadan, sida deegaanada kale ah Ceelbacad, Cadcadey, Cadaanlexey, Daarunicma, Dumaaye, Hilowlagaab, Abaaji, Laba Xurow, Naawir iyo kuwo kaloo badan. Korneel Cabduqaadir Nuur Qoondhe ayaanu weydiiyey sida ay degmadan ula wareegeen iyo waxa kaga qorshaysan shacabkii ka barakacay.
Riyadaydu ahayd intaana dhiman inaan mar kale dib ula wareego Ruunirgood. Ilaah ku mahadsan, Ilahay wuu ii rumeeyey riyadaydii. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhiirageliyey asigoo muddo yar xafiiska joogo in dadkii abaabulay shacabka ahay ciidamadii amar ku siiyey in deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha leeyahay mahadi ha kaa gaartay madaxweyne, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay, Ilahayga noo fududeeyey howshaan. Ruungoodaan joognaa, waa sii soconaynaa, Ruunirgood ma ku ekaanaynee, ilaa horena waa sii soconaynaa. Galgududa hadda ku xigto oo degmadan waa degmadii geeska ugu xigtay gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa Galgududna waa sii soconaynaa. Cadowga meel kasta uu joogo waa ka dabagelaynaa biidnillahi alkariim.
Degmadan waxaa la sheegaa inay tahay degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta kale tuulooyin ayaa lagu tilmaamaa. 2016kiina inaad ku dhaawacantaad noo sheegto ood mar soo weerartay adoo doonaya inaad qabsato. Maxay kaaga dhigan tahay hadda?
Waxay iga dhigan tahay iskudaygeygii hore degmada waa qabtay, laakiin maadaama aysan dagaaladu hadda socdo aysan soconin oosan meel walba dagaal aysan ka soconin, ayay nimankii sideedaba Shabaabka lidin sheegaya waa mobile, waa niman guurguuro, culayskay soo saareen. Nasiib wanaag marka degmadii gacanteena ka baxday, laakiin anigu waxaan kusii faraxsanahay madaxweyne Xasan uu joogo inaan mar kaleeta degmadii shalana asigu uu joogay mar kale inuu xukun kusoo noqdo, degmadiina ay gacanteena soo gasho.
Cornel, dadkii shacabka ahaa way barakaceen, magaalada inteeda badan way haawanaysaa. Dadka shacabka maxaa u sheegaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaan. Ciidanka yimid waa wiilashoodii, waa adeeradood. Dadka yimid ciidanka waa ciidankoodii. Marka shacabkii waynala soo xiriireen, wayna soo noqonayaan. Shacabki marka horena nimanka waxay ku amreen inay magaalada ka baxaan, laakiin shacabka hadda waynala soo xiriireen, sida u dhaqsi bay soo noqonayaan. Dhibaatada jirtaad saaka aragteen, shacabku way baqanayaan sababtoo nimankii miinooyin ay meesha ku aaseen, qaar badan miinooyinka waa bixinay. Waxaad arkaysaa inay sameeyeen gaariga TMka ee shacabka masaakiinta ee u rarnay Gaalkacayo, aad soo aragteen, indhihiina ku aragteen, ayay qarxiyeen. Marka nimanku shacabna uma turaayaan, cid kalena uma turaayan. Marka nimanku waa niman lafalcaariya, laakiin wax yaraa dhiman, wax yar dhiman waa israacsiinaa biidnillahi alkariim.
Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, guddoomiyaha degmada, ayaa iiga warramay qorshahooda xiga, waxaana uu baaq u diray shacabkii ka barakacay degmada.
Hambalyo dowladdeenna. Dowlad kama horrayn degmadan, dowlad maanta ugu horraysa. Dowladdaynaan soo dhowaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeya. Madaxweynaha ugu horreeyo iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida dowlad goboleedkiina, dhammaan gobolka.
Waxaan joognaa degmada Ruunirgood maanta. Waa degmad xeebeedka gobolka Shabeellada Dhexe ugu fog dhinaca degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay xaduudka ka yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Shacabka waxaan sheegaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladdiinna yaa idiin timid, gacmo furan ku soo dhowaada, idinkana dowladdiinna soo dhoweeya.
Runirgood oo hadda ku jirta gacanta dowladda kama jiraan adeegyada aasaasiga sida biyo, koronto, adeega isgaarsiineed ee internet, goobo waxbarasho iyo caafimaad, waana dhammaan kuwa laga dhur sugayo hirgelintooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe. Si aan u ogaano xaqiiqda ka jirta furimaha hore ee dagaalka, waxa aan la safarnay kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safar saacada qaatay kadib waxa aan soo gaarnay degmo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan dowladdu ay la wareegtay. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee soo gasha gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmo kooban gudaheeda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkan maamulayay muddo ka badan 10 sano. Guud ahaan dadkii shacabka ah ayaa magaaladan isaga barakacay kadib markii ay ka baqeen in magaaladan oo aan wax dagaala ah ka dhicin ay suuragal noqon karaan in dagaalla ay ka dhacaan. Laakiin xaaladda guud ee magaalada ayaa ah mid degan, mana jiraan wax dagaalo ah oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Saraakiisha horkacaysa howlgalka lagu qabtay degmadan waxa ay inoo sheegeen inaysan jirin wax dagaalo ah oo ka dhacay gudaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u kuurgeli doonaa xaaladda guud ee degmada, dadkii shacabka ahaa ee halkan ka barakacay halka ay hadda ku sugan yihiin, iyo waxa uga qorshaysan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka horkacaya ee degmadan gacanta ku dhigay iyo maamulka degmadaba dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay degmadan. Runirgood waa degmo ku taalla Koonfur bari ee Shabeellaha Dhexe. Waxa ay qiyaastii 240 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho. Waxa ay xad la leedahay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah, degmada Cadaleh oo dhanka Koonfur galbeed ah, Aadan Yabaal oo dhanka galbeed kaga beegan, iyo Badweynta Hindiya oo dhanka koonfureed ka xigta. Dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha. Waxay ka mid tahay degmooyinka dhul ahaan ugu baaxad weyn degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hoos yimaada tuulooyin badan oo dhaqaale ahaan ku tiirsan degmadan, sida deegaanada kale ah Ceelbacad, Cadcadey, Cadaanlexey, Daarunicma, Dumaaye, Hilowlagaab, Abaaji, Laba Xurow, Naawir iyo kuwo kaloo badan. Korneel Cabduqaadir Nuur Qoondhe ayaanu weydiiyey sida ay degmadan ula wareegeen iyo waxa kaga qorshaysan shacabkii ka barakacay.
Riyadaydu ahayd intaana dhiman inaan mar kale dib ula wareego Ruunirgood. Ilaah ku mahadsan, Ilahay wuu ii rumeeyey riyadaydii. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhiirageliyey asigoo muddo yar xafiiska joogo in dadkii abaabulay shacabka ahay ciidamadii amar ku siiyey in deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha leeyahay mahadi ha kaa gaartay madaxweyne, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay, Ilaahayga noo fududeeyey hawshaan. Ruungoodaan joognaa, waa sii soconaynaa, Ruunirgood ma ku ekaanaynee, ilaa horena waa sii soconaynaa. Galgududa hadda ku xigto oo degmadan waa degmadii geeska ugu xigtay gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa Galgududna waa sii soconaynaa. Cadowga meel kasta uu joogo waa ka dabagelaynaa biidnillahi alkariim.
Degmadan waxaa la sheegaa inay tahay degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta kale tuulooyin ayaa lagu tilmaamaa. 2016-kiina inaad ku dhaawacantaad noo sheegto ood mar soo weerartay adoo doonaya inaad qabsato. Maxay kaaga dhigan tahay hadda?
Waxay iga dhigan tahay iskudaygeygii hore degmada waa qabtay, laakiin maadaama aysan dagaaladu hadda socdo aysan soconin oosan meel walba dagaal aysan ka soconin, ayay nimankii sideedaba Shabaabka lidin sheegaya waa mobile, waa niman guurguuro, culayskii soo saareen. Nasiib wanaag marka degmadii gacanteena ka baxday. Laakiin anigu waxaan kusii faraxsanahay madaxweyne Xasan oo joogo Inaan mar kaleeta degmadii shalana asiga uu joogay mar kale inuu xukunku soo noqdo, degmadiina ay gacanteena soo gasho.
Cornel, dadkii shacabka ahaa way barakaceen, magaalada inteeda badan way haawanaysaa. Dadka shacabka maxaa u sheegaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaan. Ciidanka yimid waa wiilashoodii, waa adeeradood. Dadka yimid ciidanka waa ciidankoodii. Marka shacabkii waynala soo xiriireen, wayna soo noqonayaan. Shacabki marka horena nimanka waxay ku amreen inay magaalada ka baxaan, laakiin shacabka hadda waynala soo xiriireen, sida u dhaqsi bay soo noqonayaan. Dhibaatada jirtaad saaka aragteen, shacabku way baqanayaan, sababtoo nimankii miinooyin ay meesha ku aaseen. Qaar badan miinooyinka waa bixinay. Waxaad arkaysaa inay sameeyeen gaariga TM-ka ee shacabka masaakiinta ee u rarnay Gaalkacyo, aad soo aragteen, indhihiina ku aragteen, ayay qarxiyeen. Marka nimanku shacabna uma turaayaan, cid kalena uma turaayan. Marka nimanku waa niman lafalcaariya, laakiin wax yaraa dhiman, wax yar dhiman waa israacsiinaa biidnillahi alkariim.
Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, guddoomiyaha degmada, ayaa iiga warramay qorshahooda xiga, waxaana uu baaq u diray shacabkii ka barakacay degmada.
Hambalyo dowladdeenna. Dowlad kama horrayn degmadan, dowlad maanta ugu horraysa. Dowladdeennaan soo dhowaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay dowladdiinna soo dhoweeya. Madaxweynaha ugu horreeyo iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida dowlad goboleedkiina, dhammaan gobolka. Waxaan joognaa degmada Ruunirgood maanta. Waa degmad xeebeedka gobolka Shabeellada Dhexe ugu fog dhinaca degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay xaduudka ka yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Shacabka waxaan sheegaynaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladdiinna yaa idiin timid, gacmo furan ku soo dhowaada, idinkana dowladdiinna soo dhoweeya.
Ruunirgood oo hadda ku jirta gacanta dowladda kama jiraan adeegyada aasaasiga sida biyo, koronto, adeega isgaarsiineed ee internet, goobo waxbarasho iyo caafimaad, waana dhammaan kuwa laga dhur sugayo hirgelintooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, degmada Ruunirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe.